Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo soo dhaweysay heshiiskii xabajoojintaha ee dhex maray Xamaas iyo Israa'il. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo digniin u diray dad uu sheegay inay la shaqeynayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC ee daawadayaal u diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Wariyaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee howlgallada ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha waaweyna gaarsiiyey. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmahan ka dhacaya gobolada dalka. Waxaan ku hormarayaa howlgalkii barakeysnaay ay fuliyeen guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal barakeysan waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankaas xogta ciidanka ay heleen waxay ahayd in khawaariijta Al-Shabaab ay gudbisanayaan qoryooyin AK-47 ah iyo hub kale, ayagoo hubkaas ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkooda qaranka gudanayo ayaa hubkaas iyo agab kale oo agab ciidan ayay ka qaniimaysteen, waxayna gacanta ku dhigeen agabkii iyo cadowgii oo wata gaari sagsuuka ah. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaashii howlgalkii, inay howlgalkii ka fashilmay dhagarqabayaashii khawaariijta Al-Shabaab oo ujeedkooda u ahaa inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaa fashiliyeen ciidamada qaranka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khawaariijta Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay dhulka si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Ciidamada qaranka ayaana ka badbaadiyey dhagarta noocaasa. Mana sino, Ilaahay siduu Qur-aankiisu ku sheegay annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyo iyo qofkii qof dhibaateeyo dad ma sino, Ilaahay agtiisana kama sino, bulshada Soomaaliyeed agtoodana kama sino. Ciidamada qaranka waa badbaadiyaasha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, halka khawaarijta ay yihiin inay gumaadaan ay shacabka Soomaaliyeed, maalkooda ay qaataan, sharafkooda ku ciyaaraan ay doonayaan. Sidaasoo kale waxaan bogaadinayaa howlgalladii barakeysanaa ee ka socday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, Oo afartii talis ugu waaweynaa khawaarijta Daacish ay ka saareen ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin qof kasta oo kaalin ka qaadato la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Taariikhda ayaa xusi doonto, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinaysaa. Sidaasoo kale qofkii ku shahiidana waxaa u rajaynaynaa jannada, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu sheegana: wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu Ilaah u waxyoodo unbuu noo sheega maane, wuxuu asaga damcay ma ahayn. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Dagaal oo hamiyey Nabi Maxamed haddii uu gaari lahay khawaarijta wakhtigooda uu tamaniyey inuu ka qaybgeli lahay, diyaarna u ahaa inuu dagaalkaas safka hore uu ka galo. Wuxuu ahay dagaalka khawaarijta lagu haayo Al-Shabaab iyo Daacishba dagaal lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Qofkii ku shahiidana nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatala muqataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan bay dilaan. Gebagabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jiro ayaa howlgallo barakaysan waxay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Jubbooyinka. Ayagana howlgallo kale ayaa ka socdo. Waxaan leenahay, annagoo ka faa'iidaysanayno oo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kasta oo howlgalkaas qayb ka qaadan karo oo siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkar markii la arko, munkar la arko wax ka weyn ma laha in dhiig muslim la daadiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Shacabka Soomaaliyeed kuwooda hubka qaatay oo dadka deegaanka la yidhaahdo oo dhiigooda ilaashanayo oo ka garab dagaalama ciidamada qaranka, kuwaas waxay ku suulinayaan munkarkii gacantooda. Kuwa kale oo soo harana waxaa la rabaa inay carabka ka suuliyaan, idaacadaha ka sheegaan fisqiga iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan khawaarijta iyo diin la'aanta ay ummadda ku soo kordhiyeenna inay caddeeyaan ayaa la rabaa.
Sacalitaajka SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa soo dhaweysay heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Israa'il iyo Xamaasa. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey heshiiskii xabajoojinta ay kala seexdeen gumaystaha Israa'iil iyo Xamaas, wuxuuna sheegay in dagaalka Qase ka socday uu saameyn ballaadhan ku yeeshay Somaliland dhaqaalaheeda iyo isu socodka gaadiidka badda. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalalka Badda Cas iyo quwadaha duniduba ay danaynayaan Badda Cas, wuxuuna xusuusiyey in Somaliland ay ka mid tahay mulkiilayaasha Badda Cas, sidaa awgeedna aqoonsi la'aanta Somaliland aanay xalaal ka dhigaynin in laga reebo arrimaha khuseeya Badda Cas iyo amnigeeda.
Waan uga mahadnaqayaa taliyaha sidii faahfaahsanayd ee uu sheegay waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee kala duwanaa iyo sidii ay u guteen. Waana ku bogaadinayaa ciidanka siday waajibaadkaa u guteen, nafurnimada ay sameeyeenba. Maanta dunidu way isku xidhan tahay, waa edeg yar, waxaana isku xidhaa badaha. Marka badda inaynu sugno ammaankeeda, adkaynta nabadgelyada iyo isu socodka iyo la dagaalanka dembiyadaba, dunidana iska kaashanno, waa arrin muhiima oo u ah ammaankeenna iyo ammaanka dunidaba. Waxaan qirayaa shaqada nafurka ah qaranka u haysaan. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu horu marino tababarkiina, aqoontiina iyo qalabkiinaba, annagoo la kaashanayna awooddeenna dhaqaale iyo dalalka aynu saaxiibka nahayba. Kormeerkaygani waa inaan u noqdo xogogaal nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo buddhigga howlaha dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ay xukuumaddu qorshaysay bilowgeeda. Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Qasa oo colaadda ka taagan Badda Cas iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha Iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka Badda Cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan Badda Cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka Badda Cas laga galo. Sidaa awgeed, aqoonsi la'aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya Badda Cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka Badda Cas. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu sii xoojinno ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si ay kaalin mugla uga qaataan dadaalada heer gobol iyo heer caalami iyo sugidda ammaanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadaan dadaalka iyo shaqada aada qarankiina u haysaan, idinka oo niyadda ku haya in dowladdiinna iyo dadkiinuba ay yihiin shaqada culus ee aada u haysaan idinku garab taagan yihiin, insha Allahna idinka abaalgudi doonaan. Ciidamada badda waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa sidii aqoonta lahayd iyo xirfadda lahayd aad markii dhoweyd noo tusteen inaad dunida la socotaan, inaad baddeenna la socotaan, inaad markabka China ka yimaada la socotaan, inaad baddeenna wixii soo galaya wixii ka baxayaba la socotaan, inaad xuduudaheenna dhammaantood ilaa halka ugu dambaysa ilaa halka ugu xigta xagga Jabuuti aada la socotaan, inaad la dagaalamaysaan mukhaadaraadka, inaad la dagaalamaysaan dembiilayaasha, inaad la dagaalamaysaan argagixisada. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu, sidaa sheegteenna baddeenu way weynti. Aniguna reer badeed baan ahay oo Berberaan ku koray yaraantaydii. Marka badda waan jecelahay sidaydaba. Berbera oo magaaladii ku koray, waa meeshii marka baarlamaanka gelayay layga soo doortay. Marka baddana waa idinkala shaqaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay ama digniin u diray dad uu sheegay inay la shaqeynayaan kooxda Al-Shabaab, xilli uu maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Inta raadka Shabaab ku yaala, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanayaan. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigu la noolaato, anigu somaa la noolaado, sabab waayo annaga la noolaadaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa idiga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kayma. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guureynin, adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab, maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran uu dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha, yacni weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur.
Geed kastoo geed mirooda in la canshuuro, kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayn ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha. Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa caawa hal saac inta kaxee, islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan ba doore maxaa la yidhaha? What do you say dooro? Dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihiin? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aan kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa adinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah shabaabaa inta maraa la yidhi, xaggaduu maraa la yidhi, oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay waryahay. Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin shabaab. Ninkii wax la yahay iyaguu ka mid yahay. Shabaab wax lama lihin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaa uu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaas maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin waa ku dhacaya shabaab idanka Ilaahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday xarunta ciidamada debdemiska ee Somaliland, isagoona halkaasi warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamadaasi. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay taliska guud ee ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu uga gol lahaa xogogaalo noqoshada duruufaha nololeed ay ku shaqeeyaan ciidamada debdemisku, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna halkaasi madaxweynaha ku siiyey warbixin la xidhiidha shaqada ciidanka debdemisku bulshada reer Somaliland u hayaan. Waxaana iyana warbixin halkaasi madaxweynaha ku siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada debdemiska, wuxuuna madaxweyne Ciro halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga mahadnaqayo ciidanka debdemiska.
Dhammaan saraakiisha ciidanka debdemiska Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan qirayaa intaa la sheegay ama taliyuhu sheegay ama maayarku sheegay ama taliyaha boolisku sheegay inaana mara ka ahay in dadku maamuus iyo mahadnaq iyo magac wanaagsanba u hayo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee meel fog buu ka soo bilaabay jananku. Wuxuu sheegay 15 xubnood baan ka bilaabay ciidanka, iyo waxaa laga yaaba agabna inaanu haysan markaas. Maanta halkan agab badan baa idiin yaalla oo kala dambeeyey. Waxaa idiin yaalla tababar badana qaadateen. Waxaa idiin yaalla halkan ciidan kan hortayda fadhiya dhalinyarada wada ah oo tababar wanaagsan qaatay saraakiisha. Waxaa halkan aan ku aragnay dee qalab casri ah oo taliyuhu sheegay inaanay dalalka jaarkeenu badankoodu aanay haysan. Taasi waxay kordhisay awooddii aad ku gudan lahaydeen Waajibaadkii laydinka filayey. Sidaa taliyuu sheegay, warbixinta guud marka la eego, waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaa badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka amaanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa ay wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan. Waxaa is leeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano waxaynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba uga mahadnaqaynaa. Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaa. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn, oo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax kasta oo xukuumaddu idinla qaban karayso, hadday tahay shuruucdiina in dib loo eego iyo taa uu ka hadlayey taliyuhuba, insha Allah dib baanu eegeyna haddii aan la yidhaahdo. Qarankani waa institution u baahan yahay baa tihiin, waajibna ay ku tahay qaranku inuu idin koriyo dhinac kasta intii awooddiisu kolba tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday agab tahay, hadday dee isku xidhka beesha caalamka tahay, intaba waan idinkala shaqaynaynaa. Waana idin mahadnaqayaa, shacbiguna wuu idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli wada socdaaladii kala duwanaa ee uu ku tegayay xarumaha ciidamada ayaa waxa uu booqday xarunta ciidanka ilaalada socdaalka ee Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku guda jira kormeerada uu ku tegayay talisyada guud ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta booqday taliska guud ee ciidanka ilaalada socdaalka ee immigrationka loo yaqaano, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidankaas oo horkacayo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada socdaalka Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu warbixin ka dhageystay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada socdaalka iyo saraakiisha ka howlgala taliska guud ee ciidanka ilaalada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa iftiimiyey muhiimadda ay ciidanka ilaalada socdaalka u leeyihiin Somaliland iyo shaqooyinka lagama maarmaanka ay tahay inay bulshada u qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyaha, dhammaan saraakiisha iyo dhammaan ciidanka meel kastuu joogaba socdaalka, laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan taliska guud idinku imaado. Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta Ee kaydkeeda a haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina. Waxyaabaha ay shaqada laanta socdaalku kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda waxaa ka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah waxaa laga rabaa laba shaqo oo iska soo horjeeda. Midi waa inaad soo dhoweysaan oo u dhoolla caddaysaan, isla markaana u fududaysaan dadka sida sharciga ah ku soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad joojisaan ama cadaaladda hor keentaan dembiilayaasha laga yaabo inay isku dayayaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan, waayo dembiilayaashu waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu safarka badan. Runtii waan hubaa inaad ka soo baxaysaan intaa aan sheegay iyo in ka badanba. Aragtida koowaad, wejiyadiinna waxaan ka qaatay dareen firfircooni ah, niyad wanaag ah iyo dhallinyaro ciidanku inuu badan yahay. Waxaa ka muuqda daayaraan, xirfad, aqoon sarraysa iyo karti aad ku gudataan shaqada qaranka u haysaan. Booqashadaydu maanta waxay ka turjumaysaa dareenka aan qabo in shaqada aada qaranka u haysaan ay tahay mid xasaasi ah, mana noqon doonto kulankii ugu dambeeyey, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan booqashadan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya dhismaha iyo horumarinta laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayey xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.